Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga dib u habaynta shaqaalaha dowladda, Doctor Cabdi Aw Daahir Cali, ayaa maanta furay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, maareeyayaasha iyo guddoomiyayaasha hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda Somaliland, kaasi oo lagaga wada hadlayay xog ururinta macluumaadka shaqaalaha dowladda. Kulankan oo lagu qabtay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda waxa ugu horreyn halkaasi hadal kooban oo ku saabsan ujeeddada kulanka ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Cabdi Aw Daahir Cali, waxaanuu yidhi:
Hawshan aan isugu nimi waxa weeyaan public sector reformka, afarta isbedelee waaweyn ee qarankanu samaynayo. Mid waxa waa public sector reformka oo xagga shaqaalaha iyo maamulka hagaajintiisa. Midna waxa weeya justice reformka oo cadaaladda, isbeddelka cadaaladda inuu ku samayno. Midna waa public financial management reform, reformka lagu samaynayo dhaqaalaha iyo maamulkiisa. Midna waa security reform. Mid wuxuu ka mid yahay afarta reform ee waaweyn ee dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ballan qaaday inuu afartaa si gaara isbeddel loogu sameeyo. Mid ka mid ah oo ah ka habaynta iyo sidii service ama adeeg wanaagsan loogu gudbin lahaa dalka, dadka aynu u shaqayno, haddaynu nahay wasaaradaha, sidaynu reform ugu samayn lahayn iyo shaqaalaha.
Waxaa kale oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Profesor Maxamed Mixile Boqore, oo ka mid ah guddiga heer qaran ee dib u habaynta shaqaalaha dowladda, waxaanuu yidhi:
February ayaan ku soo qaadanay shir, muxuu ahaye, Addis Ababa. Markaa halkaa baan tegnay gebigayo. Markaa waxaan hogaaminayey wasiirka qorshaynta, waxaa ka mid ahaa wasiirada, wasiirro badan baa ku jira, sida reformka oo dhani way ku jireen. Markaa barigaasaa, muxuu ahaa, aan isla soo sallaxnay hay'adihii internationalkii iyo sidaan reformka u samaynayno. Legal and institutional reform baan samaynay, afar component. Structureskii baa noo socda, right staff right sizingkii baanu rabnaa inaan samayno, iyo skilled staffna inaan dadkan macadka hay'adda shaqaalu waa ka skillkiina sameeya. Markaa taas aan imika qaabkeegii samaynay componentska, halkana laynagu sharixi doonaa haddii Ilahay idhaaho. Markaa maanta waxyaabaha nagu eedhna waxaa ka mid ah cajalada yar halkaa, CD yar baa halkaa, CD gaasaa laydin soo doonaa wasaarad walba sida laydinka rabo iyo khadka laydinka rabo iyo waxa shaqaalihii dowladda sidaan u rabno. Waan haynaa xog, waa runtii wasiirka, laakiin xogtii bay wax naga dhiman yihiin. Wixii naga dhimanna inaan helaabaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa wixii qofkii la qiimeynaya inaan qiimaynaa baan doonaynaa. Iska dalacsiin inaan wax iska dalacsiinna ma doonayno.
Waxaa kale oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubno kale.